Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dood ka dhalatay gurmadka caafimaad ee loo fidinayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyo qaar ka mida wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo in ay kala soocayaan dadka ku xanuunsan isbitaalada ee u baahan caafimaad dibadeed, xilli afar qofood oo isku hayba yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiire ka tirsan loo qaaday waddanka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub uga dhawaaqay shirka ka soconayo waddanka Aljeeriya. Maraykanka oo soo saaray digniino ku saabsan weeraro qaraxyo oo ka dhici karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo shacabka weli ay u muuqato khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Zoobe maalinimadii Sabtidii. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa weli ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gurmadka loo samaynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale dad boqolaal gaarayo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaallo caasimadda, halka dadka qaarna ay u baahan yihiin in daryeel caafimaad lagu qaado waddamada dibidda. Ha yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga dalbaday waddamada caalamka in dhakhaatiir ay u soo diraan magaalada Muqdisho, maadaama dhammaan dadka dhaawacmay aan loo wada qaadi karin. Taasi oo ay jirto ayaa haddana waxaa shaki badan abuurtay gurmadkii ugu horreeyey ee caafimaad oo Turkiga ay u soo dirtay waddanka Soomaaliya, iyada oo diyaarad Turkiga ay u soo dirtay Soomaaliya ay soo gaartay maalinimadii shalayto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga qaabilsan gurmadka ayaana waxaa lagu eedeeyey inay kala xigsanayaan dadka dhaawacan ee xaaladooda halista tahay oo u baahan daryeel caafimaad oo dibidda ah in loo qaado. Afar qofood oo keliya ay qaaday diyaaradda Turkiga si lagu soo daweeyo waddankaasi Turkiga isbitaallo ku yaalaan, iyada oo la sheegay afartaasi qof inay yihiin kuwo kuhayb ah wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna wasiirada kala xigsadeen dadka dhaawacan. Waxaa sidoo kale isbitaallada ku jira dad aysan awoodin eheladooda in caafimaad dibadeed ay u qaadaan oo qarashaadka ay ka bixiyaan. Ha yeeshee, guddiga u qaabilsan gurmadka ayaa durba arrintaasi ku kala qaybsamay, iyadoo wasiirro ka tirsan xukuumadda la sheegay in ay ka tegeen canug yar oo madaxa ka xanuunsanaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaana warbaahinta kula hadlay kadib markii afartaasi qof daryeel caafimaad lagu qaadayay waddanka Turkiga, waxaana uu ka dalbaday waddamada kale ee caalamka inay u soo gurmadaan Soomaaliya. Waddamada Turkiga iyo weliba sidoo kale Jabuuti ayaana ka mid noqday waddamadii ugu horreeyey ee ka soo jawaabo gurmadka caafimaad oo ay dalbatay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Cadda International waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha anna ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyadii khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyib Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado, ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen. Sagootintoodana halkan ayaan u joognaa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in maanta dhakhaatiirta ugu horraysay aan dalbannay ayna soo gaartay, afar oo dhammaantood plastic surgeon ah oo dadka wejiyada iyo ay ka burbureen maaragtay inay hagaajiyaan iyo dadka gubtay iyo inay wax ka qabtaan loogu talagalay. Berito insha Allahu tacala waxaana soo gaari doonaa dhakhaatiir ayagana kale oo dowladda Etoobiya ka imaanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirteennii hore ee dadaalka waday iyo maaragtay dhakhaatiirtaas noo imaanaysa markay ishkaashadaan dhammaan kaysaska adag in wax loo qaban doono ayaan rajaynaynaa. Intii loo arko haddana in maaragtay inta lagu xallin karinna, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga gurmadka guud ahaan ayaa maaragtay ballan qaadayo in maaragtay xaaladooda maaragtay si kasta oo loola tacaali karo loola tacaalo iyo meel kasta oo lagu xallin karo in lagu xalliyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa.
In qaaditaanka afartan qof aysan ku imaanin rabitaanka xukuumadda iyo fargelinteeda midna aysan ku imaanin. Warqad codsi ah ay soo qorteen maaragtay isbitaalka Digfeer oo ay caddaynayaan afartaas qof in la qaado ayna ugu baahi badan yihiin ay ku timid. Waxaan ugu baaqsannay waxay ahayd inaan dalbanno in dhaawac la qaado. Waxaan ogeyn dhaawacyada haddii aanan noola qaado dhaha inaan la wada qaadi doonin, inaan dadkii qaar la qaado, qaarna laga taga, shacabka Soomaaliyeed in ay dhibayso. Sidaa darteed dalkii oo awooddiisa iyo kabasitigiisa ay sii kordhayso oo dhaawacyadii inta badan la daaweyn karo, waxaan garannay in inta naga dhiman aan dalbanno, halkii ha noola qaado aan dhihi lahayn. Marka waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa dowladda walaalaha anna Turkiga oo ugu soo hormartay inay ka jawaabto dalabkeennii, horena maaragtay isbitaal weyn halkan ugu furtay, dhakhaatiirna keentay, dhakhaatiir Soomaaliyeed tababartay, aadna maaragtay dowladda Soomaaliyeed u garab taagneed waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo sidoo kale ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan garab istaaggii ay u muujiyeen dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii qaraxyadii Zoobe. Guddiga gurmadka qaraxyadii Zoobe waxaa insha Allahu tacaala ay mar kaste diyaar u ahaan doonaan sidii loo daryeeli lahaa dadka dhibaatadaas ay wax ka soo gaartay. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Aljeris ee dalka Aljeeriya uga qayb galay furitaanka shirka 31aad ee madaxda dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, halkaasi oo khudbad dheer uu ka jeediyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu uga hadlayey marxaladaha ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu khudbaddaasi ku soo hadal qaaday caqabadaha ay wajahayaan shucuubta Carbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay caqabadaha Al-Shabaab ay ku tahay horumarka iyo xasiloonnida Soomaaliya, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed soo dhibaataynayay 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa ku sheegay in dowladdiisa ay ku guulaysatay inay wiiqdo awoodda dhaqaale, ciidan iyo fikirka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee kooxdaasi ay ka geysteen dalka, isagoo sheegay in kooxdan argagixisada ah ay ku suntan tahay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo falalka arxandarrada ah oo ay ugu dambeysay qaraxyadii argagixisanimo ee toddobaadkan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku nafwaayeen in ka badan 100 qof oo Soomaaliyeed, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay 300 oo qof, khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray dadkuna uu yahay malaayiin dollar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshaha dowladda kooxdan uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: dagaal militari oo lagu xoraynayo deegaanada ay ka joogaan waddanka, dagaal dhanka dhaqaalaha oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaalaha ee maalgeliyo argagixisada gudaha iyo dibidda. Sidoo kale qodobka saddexaad ee lagula dagaalamayo kooxda ayaa waxa uu yahay dagaal ka dhana fikirka guracan ee xagjirnimada, iyadoo daaha laga qaadayo been abuurkooda ka dhanka ah diinteenna suuban iyo weliba ficiladooda khaldan ee aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay digniino amni oo la xiriiro weeraro iyo qaraxyo ka dhici karo magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo uu ku jiro garoonka Aadan Cadde. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaana waxay sheegtay in xayiraad dhanka socdaalka ah mustaqbalka dhow lagu soo rogay shaqaalaha dowladda Maraykanka ee ku sugan Muqdisho oo ay ku jiraan xarunta Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi digniinta lasoo dhigay barta safaaradda ay ku leedahay internetka. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda ay dib u xasuusinayso talooyinka safarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegayo in argagixisada ay weli qorsheynayaan afduubyo, qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Weerarada waxaa laga yaabaa inay ka dhacaan iyada oo ay jirto digniino yar ama digniino la'aan, iyada oo la beegsanayo garoommada diyuuradaha iyo dekedaha, xarumaha dowladda, huteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo meelaha kale ee soo jiito dadka badan amaba ay ku badan yihiin reer galbeedka, iyo sidoo kale kolonyada ciidamada dowladda iyo kuwa reer galbeedka, ayaa lagu yidhi digniintani ay soo saartay safaaradda Maraykanka. Hababka weerarkaasi ayaa waxaa ka mid noqon karaa, ayaa la yidhi, qaraxyo baabuur, ismiidaamiyaal, shakhsiyaad weeraro fuliyo, hoobiyaal iyo kuwo kale.
Iyadoo weerarada argagixisanimada uu ka mid yahay isticmaalka aan la kala soocin ee waxlaha qarxa iyo weliba hubka kale. Waxaana ay sheegeen weeraradaasi ay ka dhici karaan Soomaaliya wakhti kasta, meel walba oo ka mida dalka, gaar ahaan caasimadda. Safaaradda Maraykanka ayaa ugu baaqday shacabka inay muujiyaan feejignaan marka ay tegayaan goobaha munaasabadaha, masaajidda iyo goobaha dadka badana ay isugu yimaadaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.